Waad og tahayoo Suldaan Hooley oo magaalada Muqdisho jooga wuxuu taageeray heshiiskan, waa la xidha. Xidhitaankaa Hooley la xidhaya waxaa gogolxaad looga dhigayey in anigana laygu daro. Qadiyadiina Jamhuuriyadda Somaliland baa laydinku haystaa, feejignaadoo is ilaaliya.
Magaalada joogto, magaalada waxaa waaye Soomaali, yani Soomaalinimada qadiyadda idinka xagga aa qabtiin waan dareemi karaa. Qadiyadaas qadiyad ka duwanaa inta aa ka jirto, mafahant? Waxaa samayn kartaa oo dhigi kartaa, war aniga dadkaygii oo lacaynaya arkay, xog badan maanu haynin. Marka Soomaali weyn waa karaala gelinaya wixii dhacay.
Waad maqlaysay xalay ilaa habeen hore warbaahinta waxaa uga soo hanjabayey nimankii argixisada ahaa Shabaab. Wax kalena kuma haystaan, maxaad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u taageertay baa lagu haystaa. Waxa laguu diidan yahayna waa maxaad halkan ugu nooshay, maxaad waxaa u helaysaa, maxaad dhaqaalaha u helaysaa. Etoobiya waa 100 milyan, 100-ka milyan ee Etoobiyaankaa seed ula ganacsataa lagu taagan yahay. Waad og tahayoo Suldaan Hooley oo magaalada Muqdisho jooga wuxuu taageeray heshiiskan, waa la xidha. Xidhitaankaa Hooley la xidhaya waxaa gogolxaad looga dhigayey in anigana laygu daro. Shacabka Dadkaas dadkii aan isugu dhaweyna xataa wada ganacsanayna, mid weliba hanjabaad buu isoo diraya.
Maxay ku leeyihin dadkaasi?
Mid dhahaa raaligelin bixi, mid dhahaa meeshaad geli doonto, mid dhahaa shacbiga kale ee Somaliland meeshan jooga ayaanu ka goyn doonaa. Caddaymii baan hayaa. Wariyaasha iyagoo soo hadlayo markaan Muqdisho joogay, wariyaasha qaar la hadlaya anoo Muqdisho joogo la raaligelin bixi. RTN bay u shaqeeyaan wariyahaasi.
Waa
Wariyahaasi wax ima dhiman, laakiin raaligelin bixi buu yidhi.
Warbaahinta Soomaalidu bay ka mid yihiin, soo ma?
Warbaahinta Soomaalida kamid, caddayntii waan hayaa.
Waay.
Waatan caddayntii, waad dhegeysan kartaan.
Warniga horta magaalada joogto, magaalada waxaa waaye Soomaali, yani Soomaalinimada qadiyadda idinka xagga aa qabtiin waan dareemi karaa. Qadiyadaas qadiyad ka duwanaa inta aa ka jirto, mafahant? Waxaa samayn kartaa oo dhigi kartaa, war aniga dadkaygii oo lacaynaya arkay, xog badan maanu haynin. Marka Soomaali weyn waa karaala gelinaya wixii dhacay, si magaalkaaga aad si nadiifa ugu marto, mafahantay? Shaqooyinkaas nadiif u qabsato. Wixii waa waxay ahayd wax kiis ah. Raggaan oo badan waxaa arkay Somaliland iyo wax ka sheegaya dadkayga, anina isla markiiba go'aanaa qaatay, laakiin qadiyadda inay heerkaas joogto maanu ogeyn. Raaligelinaa ka bixinaa, intaasna ku dari kartaa haddaa u baahato, si aa adiga nabad u hesho, banaankaaga nabad ugu marto.
Halkaa waxaa kaaga cad weriye isagu ima hajuumin imana handadin, laakiin waa weriye RTN u shaqeeya oo raba inaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ka noqdo. Xamar baan joogaa markuu sidan leeyahay. Caddayn waxaa kugu filan inuu leeyahay ganacsigaaga xor baad ku wadan kartaa, magaalada ammaan baad ku mari kartaa, laakiin ka noqo qadiyadaadii. Anigu waxaan ugu jawaabay ha si aad nabad ugu dhex martaa baa leeyahay.
Si marka aad nabada ku dhex marto Muqdisho.
Qadiyadayda waxaa leeyahay si aad nabad ugu dhex marto qadiyadaadii ka noqo.
Waay, dadka qaar waxay leeyihin arrintani wax laisla ogaa bay ahayd ama qorshe laisla ogaa oo lagu talagalay in bulshada lagu soo bandhigo, sida baraankii oo kale ay ahayd. Dadka sidaa u fekeraya, bal maxaad ku caddaynaysaa arrintaasi inaan ahayn arrin baraankiya ama qorshe ay isla ogeydeen oo ahaa qorshe halkaasi kugu qabsaday?
Bismillah. Horta walaalow, waxaan macquul ahayn waxyaabaha barankiga iyo waxyaabaha realityga waa la kala garan karaa. Social media qofka aadka u isticmaala wuu kala fahmi karaa. Cadeymo waxaa kugu filan, anigu magaalada Muqdisho waan ka imi, hantideyda waa kaga imi. Dagaalka baraha bulshada dagaal kadiisa uu ahaa oo dhacay, xaqiiqo wey arrinta jirta. Dagaalkan ma aha mid aniga igu joogsanaya. Waxaan ogahay inaanu aniga igu istaagayn. Shacbiga Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho marna waan u digayaa, marna waan la dardaarmayaa. Mar waan u digayaa, waxaan leeyahay feejignaada, qadiyadiina Jamhuuriyadda Somaliland baa laydinku haystaa, feejignaadoo is ilaaliya, oo haddaydan ka maarmaynin iskaga soo taga meesha. Marna waan la dardaarmaya, waxaan leeyahay shacbiga shaqo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee ganacsiyada kule ee ka shaqaysta iyo kuwa dowladda u shaqeeyaba federaalka ee Soomaaliya, waxaan kula dardaarmayaa war niman yahow, identityga iyo shakhsiyadda qofku waa wax aad iyo aada u qaaliya. Marnaba qadiyadiina ha iibsanina, marnaba ha la yeelina Somaliland in hortiina lagu ijaafeeyo. Qofku laba jeer ma dhintay, hal mar buu dhintaa.
Waayahay, Hargeysaa timi, Hargeysa markii madaarkaad ka soo degtay waxaa la arkayay dadweyne kala duwan oo calamaan iyo ku sharaxan calankii Somaliland, si weynna kuu soo dhaweynayay. Bal Hargeysa qaabka lagugu soo dhaweeyey maxaad ku cabiri kartaa?
Wallaahi Hargeysa waa magaaladii Jamhuuriyadda Somaliland, waa caasimadeydii, waa hoygeygii. Aad baan ugu faraxsanahay shacbigayga, dowladdeyda inay aada ii soo dhaweeyeen. Waxay muujinayaan qofka muwaadinka ee Somalilanderka inuu mar walba agtooda qaali ka yahay. Inay keligana layguma soo dhaweyn, kuwo kale oo Soomaaliya oo qadiyadeenna taageersan baynu soo dhaweynaa. Taasina waa gobonnimo aynu dheernahay ummadaha kale. Shacbigaygii Jamhuuriyadda Somaliland baa si fiican Hargeysa igu soo dhaweeyey, oo ugu horeeyo muwaadin walaalkay Sakariya Saajin, oo ah muwaadin mar walba u taagan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu goob kastoo ay ku sugan yihiin uu la xidhiidho, xaalkooda ogaado. Ninkaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo Somalilander oo dhibaata soo gaadho inuu yahay qofka ugu horeeya ka war hela. Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadeedana mar kasta lagu soo hanjabaa. Waad maqlaysay xalay ilaa habeen hore warbaahinta waxaa uga soo hanjabayey nimankii argixisada ahaa Shabaab. Wax kalena kuma haystaan, maxaad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u taageertay baa lagu haystaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ha ogaadaan, dowladda Somaliland ha ogaato, ha laga warhaya baan leeyahay ammaankiisa iyo taageeradiisaba. Askariya Saajin argixisadu way usoo hanjabtay xalay, annagoo waa socnay usoo hanjabayeen, oo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa Axmed Dawaco aanu rabuudkii siinay iyo taliyaha sirdoonka xalay usoo hanjabayeen, oo lambar weliba reer Somaliland lambarkoodii, warbixintii rabuudkiina waanu geynay.
Waayahay, ugu dambeyn bal fariinta aad u diraysid bulshada guud ahaan Somaliland maxay tahay iyo halkaa ka timiba?
Ugu dambeyn bulshada aan fariinta aan u dirayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weeye, war midnimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ilaalino, aynu kala garanno waxa dalkeena iyo dadkeena danta u ah. Barnaamijkan maalgelinta dekedda markii la keenay, wax allaaliya wixii cadowgii Somaliland ahaa oo dhan godadkay ka soo wada baxeen malmal intay leekaayeen, waxay dhammaantood isku wada raaceen inay noqdaan Jamhuuriyadda Somaliland dad ka soo hujuumaya, dad balaayo usoo maleegaya, dad ka soo horjeeda. Heer ay gaadhay maanta argagixisada khawaariijta ah iyo dowladda Soomaaliya inay ku midoobaan Somaliland inay dumiyaan, oo ay caddahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii ay ka mid ahayd awal horeba gelitaankii Shabaab magaalada Muqdisho waxaa sabab ahayd Itoobiyaankii yimi. Taasi caddeyn waxay kuu tusisaa in maanta dowladdii Soomaaliya iyo Shabaabka ay heshiis yihiin. Heshiisna waxay ku yihiin Jamhuuriyadda Somaliland inay dumiyaan. Cadowgeenna waynoo midoobi. Cadowgaagu markuu kuu midoobana gudahaagaa la mideeyaa. Gudahaagu hadduu midaysan yahay waxba kugu dhici maayaan. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay gudihiina u midooba, madaxweynihiina taageera. Heshiiskaasi wuxuu inoo soo jiiday indhihii caalamka. Waxaynu noqonay buqcad la fahmay meesha ay ku taallo. Keliya Etoobiya oo keliya maahee, waxaa inoo iman doona wadamo badan oo caalamka ka mid a, wadamo badan oo reer Yuruba, wadamo badan oo Khaliijka ah. Somaliland waxay noqon doontaa buqcadda Geeska Afrika ugu qaalisan. Waxa laguu diidan yahayna waa maxaad halkan ugu nooshay, maxaad waxaa u helaysaa, maxaad dhaqaalaha u helaysaa. Etoobiya waa 100 milyan, 100-ka milyan ee Etoobiyaankaa seed ula ganacsataa lagu taagan yahay.